وقال تعالى بعد بسم الله الرحمن الرحيم: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم. فالعلم هو النور.
Waxaan u hambaliyeynayaa ardayda aan hayaanka waxbarasheed. Waxaan Alle ka baryayaa inuu nagu anfaco cilmigaanu baranay. Ugu dambeyn, waxaan u ducaynayaa waalidiinta iyo macallimiinta.
Sorry, thank you. May I please excuse me and welcome I on my fingertips. Thank you to my teachers for making me who I am today. Now I can say I'm no longer a baby.
Xaflad ballaadhan ayaa loo qabtay ardayda dhigata iskuulka Elem qaybtiisa New Hargeysa, gaar ahaan KG-yada. Dufcaddani ayaa ah dufcaddii saddexaad ee loo qabanayo xafladdan iyo munaasabadani. Munaasabadda ayaa waxaa kala soo qayb qaatay mas-uuliyiin kale oo duwan.
Waxaan ku hadli doonaa afka maamulka dugsiga Elem School. Dhammaan waalidiinta, macallimiinta, ardayda, sharafta kale ee nagala soo qayb gashay fooladaynta ardayda ka qalin bedelatay qaybta barbaarinta dugsiga Elem School New Hargeysa, dhammaantiin waan idinka mahad celiya kasoo qaybgalka naga soo ajiibteen xafladdan qiimaha badan ee aynu ku weyneynayno barbaarteenna. Maanta oo ay bishu tahay 7da bisha lixaad 2013-ka, waxaynu ku maamuusaynaa dafcaddii shanaad ee ka qalin bedelatay qaybta barbaarinta dugsiga Elem School New Hargeysa. Elem School waxa uu soo saaraa arday u dhisan diin ahaan, akhlaaq ahaan, aqoon ahaan iyo maskax ahaanba. Elem School waxa uu caan ku yahay xooggana saaraa ilaalinta badqabka ilmaha. Sidoo kale waxaan la hilmaami karin waalidiinta uu ubadkoodu wax ka bartaan dugsiga Elem School New Hargeysa, oo ay lafdhabar u yihiin horumarka ka socda dugsiga kaalin walba oo ay tahay. Waxaanu leenahay, waalid, waad ku mahadsan tihiin.
Kolley wasaaradda waxbarasho ahaan iskuullada KG-gu wax badan bay tareen KG-yada lihi. Iminka iskuulku haddaanu KG lahayn, ilmaha saa loogu tabcayee luuqadda Ingiriisida iyo Carabida ku khudbadaynaya, hadhow markuu grade 1 ama 2 noqdo ama 3, waxa weeyaan isaguna wuu kasii horumarayaa. Iskuulkan waxyaabahan ku arkay, anigu dee waalid baan ka ahay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa nantayda yar qaaday. Macalimadda aniga imay arkayn, cidan ahayn imay garanayn. Meeshaan istaagnay, anaguna habsan baan ahayn. Deedna markaan dhigay inantii, waxaa lagu sii sugay kadinka. Dabeedna intay macalimadii qaaday bay la meereysatay oo inantii la qosashay, la farxday. Deedna gurigii markaan tagaan ku uri annaagtan afgaran lani maalin dhan baa ayaa la xambaarsan yahay. Markaa carruurtuna farxadday wax ku bartaan. Ilmihii de inagu waa layna soo dhangadeeyey, nasiib bay u heleen aan la dhangadeeyin carruurtan iminku in la daawado, nasiib bay u heleen. Marka waxaan leeyahay iskuulkan abaal baa lagu qabaa. Waxaa abaal loogu qabaa qoladaa shanta weynan ku wada jiray ee ilmuhu labada duhurnimo imanayo. Markii qolaan bas wada karaysanay, beri taxi yar wada karaysanay, gabadhii aan wada karaysanay waxay tii kuwayga kalena waxay ku jiraan qolada buurta kala jeexan. Markaan baskii kale ka walaacnay, ilmihii buurta kala jeexan marka laga qaado dhakhtarka agtiisa buurta kala jeexan laga keeno, saddexda dhown buu imanayay. Markaas soo dhaweynta iskuulkaana aad baan soo dhaweynaynaa.
Dhinaca kale waxaa iyaguna madasha ka hadlay waalidiinta dugsiga.
Anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta Elem School, gaar ahaan iskuulka New Hargeysa, waxaan marka hore mahadnaq iyo salaan u dirayaa macallimiinta leh Soomaali iyo nan Soomaaliba oo dadaalka weyn geliyey iskuulkan inay arday soo saaraan. Anigu waxaan ka mid ahay waalidiinta. Hadda maanta waxaan ahay ayeeyo. Kuwii aan dhalay afar ka mid a ayaa caruurtoodii ilaa graduationka, ilaa maanta, ilaa KG 1-ka, ilaa iyo standard 8-ka ay marayaan. Kuwii horena way baxeen. Cilmi School waxaan la bilownay ilaa maalintii la furay. Inta badan waalidiinta wuxuu u yahay family school.
Ardayda jaamacadaha markay ka baxayaan, aynu jaamacadaha ka qalin jebinayno, duub weyn baa laynoo soo xidhaa, magacyadeenna la yeedhiyaa.
Secondarygana saasoo kale la sameeya, primarygana saasaa la sameeya, laakiin iyagu waxay inoo soo bandhigeen waxbay bayna bareen. Hygienic hadday tahay, sanitation hadday tahay, fayadhowr hadday tahay, maxay ahayday, qaybihii nadaafadda hadday tahay, sidii, maxay ahayday, dadka loola dhaqmayey. Waxaad arkaysaa in hoos laga soo dhisay. Markaa tacab badan oo waxbarashada dheeraad ka ah ayaa ardaydan yar la geliyey. Kuwaas markay ku kacaamaanna waxaa dhici doonta in wax badan oo dadkeena waaweyn imika aynu samayno aanay samaynayn. Waraaq meel aynu ku tuuro inay iyagu dee ilaa iskuulkoodii bay soo qaateen aanay jirin, ama bac ay ku tuuraan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad ba hambalyaan leeyahay macallimiinta ee dugsiga Elem iyo mas-uuliyiintooda iyo maamulkoodaba aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo siday carruurtaa u ilaaliyaan, hadday tahay soo qaadistooda, guri keenistooda, iskuul ku-hayntooda iyo dabagalkoodaba. Had iyo habeen way kaala hadlayaan, ka warrama hadday xanuunsadaan, haddii maalintaa mid maqan yahay oo maxay ciladii timaado.
Thank you very much for giving us your children. It is my hope that as you've given us your children, you will play your role at home by ensuring that you create conducive environment for them. Because raising children is a collective responsibility between a parent, a teacher, and community at large. So thank you for giving us your children once again, but I urge you to create conducive environment for children at home. As much as we love our children, the challenge that is in the world today is internet. And as I saw the children performing here,